Wararka laga helayo degmada Jariiban oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa deegaanka Docolle oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug, isla markaana ay dil iyo dhaawac geysteen. Goobjoogayaal ayaa waxay u sheegeen warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland in xilliga la weeraray dadkaas ay ku sugnaayeen hoygooda, isla markaana maleeshiyaad hubeysan ay dileen saddex ruux oo isku qoys ah halka mid kale ay dhaawac. Dhacdadan oo dhacday habeen ka hor ayaa daba socota weerar khasaare dhimasho iyo dhaawac ah geystay oo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana arrintan sidoo kale loo aaneynayaa arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Gudoomiyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo, ayaa sheegay in dilkaasi uu ahaa mid gardarro ah isla markaana loo geystay dad xoolo dhaqato ah oo aan waxba galabsan. Wuxuu ugu baaqay dadka ku nool gobolka Mudug inay ka qayb qaataan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyay dilkaasi, sidoo kalena shacabka looga baahan yahay inay colaad kale aysan abuurin.